Aniga dhan walbaa laga soo galaa. Habeenkii waa laga soo galaa. Wallahi inaan been kuu sheegin.
May, adiga qabiilkaaga caadi noo sheeg, inta kale waa raacayna, laakiin qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkaaga sheega, saaxiib, calacalina qabiilka sheeg.
Aniga qabiilkayga oo aabbahay ka soo jeedo waa Bagadi.
Ah, marka adiga bagadiyaa tahay, hooyada anigay tahay.
Hooyadiis waxaa waaye Madhibaan, Allah u naxariisto, Janat Firdows Allah geeyo, sodohday.
Waa ka hadda meesha Madhibaan ka soo gashay, dadku ugu haystaa waxay leeyihin Madhibaan waa ninkan.
Waxay wafaara qabiilay ku riixayaan ninkan Daahir Cali soo Haddaa run kuu sheego, haddaa run kuu sheego, ninkaani ani aadaa isku jecelnahay.
See ku garata adiga?
Qabiil xaasidkaana yani weligeeday soo jirtay, hadda wax bilowda.
Sheekayn, adiga qabiilkaaga sheeg.
Aniga run haddaa sheego, fiiri horta, aniga waxaan ku dhahaa dhowr jeer ay dhibeen, mogtahay. Aniga ma jecleen inaan qabiil ka hadlo, laakiin hadda afaar qabiilaystaa noqon doonaa, dhankaasa usoo jeesan doonaa. Dhowr jeer intay dhibeen waxaan dhahay ma jarteena ahay, laakiin run ahaantii ani ma jarteen ma ihi, okay? Waxaa ahay naag Dir ah oo Qubays ah, okay? Hooyadeena Isaaq waaye, Somaliland ay kasoo jeedaa, Isaaq Habar Yoonis ah waaye. Ayeeyadeena waa Majeerteen, Cumar Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaada iyo kale aan idiin soo gudbinay adarheynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadalhayay arrin la xiriirta nin iyo xaaskiisa ku nool qaaradda America, gaar ahaan waddankaasi Canada ay joogaan. Waxa ayna soo bandhigeen, inta badan waxay ka sheegayaan waxyaaba anshaxa aan ku habbooneyn amaba arrimaha sariirta si gaara. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey arrinka dadka sida aadka uga cariisiyay ayaa waxa uu ahaa marka ay soo bandhigeen cunug aada u yar oo markaas la qiyaasay 2 sano iyo wixii ka yar ah, oo ay markaa ku sheegeen ama usoo jeediyeen mustaqbalka in ay waxaas iyo waxaas samayso, waxyaabahan af ku habbooneyn in xilliga aan soo marsiino. Taasi ayaa sababtay marka inay bulshada Soomaaliya si aada u kacaan. Waxaana warar ku sheegayaan in haatan dowladda waddankaasi ay ku nool yihiin loo tarjumi doono waxa ay soo bandhigaan, si markaa ama carruurta looga qaado ama tallaabo adag. Markaasi arrimahaasi ayaan bal rabnaa inaan eegno. Runta ayaa ila falanqeynaya, soo dhow.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Family Xiisaha Wararkan meel walba aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leenahay. Cabdiqaadir, runtii marka laga hadlayo arrinta ninkii naagta, horta ninka ragga ah sidiisaba waa in xaaskiisa iyo caruurtiisa si mas-uuliyada ay ku jirto uu runtii ku maareeyaa. Qoyskaas baraha bulshada markii ay soo bilowdeen TikToka iyo arrimahanba waayihii ugu dambeeyey, waxay ahaayeen qoys aada loo hadalhayay, laakiin magac fiican uma bixin, waxaa u baxay magac xumaana. Waxaan arkayay kilibyo laga keenay halka xaggooda oo laga soo sameeyey. Runtiina ragga aadka u xunxun fasahaadka ku haya bulshada ayuu ninkaa iyo naagtiisaba ay ku jiraan. Naagta casharee bixisaa oo anshax darra ah, waxyaabo gogasha ku saabsan. Waxaa suurtagala ayadaba inaysan weligeed waxaa arkin amaba aysan samaynba ayaa suurtagala.
Mashruuc kale iska sistamiya.
Runtii waxaa jira mashaariic fara badan oo gaalada laga soo qaataa jiro. Mashaariicdaas faraha badan waxaa loogu talagalay in lagu fasahaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Waana dhiil runtii aan isdhihi karo qeyb ayuu ka yahay mashaariicda faraha badan. Anugu ma dhihi karo ninka iyo naagta inay YouTube kala kacsadaan ama inay TikTok kala kacsadaan oo keliya hadafkooda kuma saabsanaa. Hadafkooda inuu ka dheer yahay ay la tahay oo ay mashruuc haystaan. Muddo fog ayayna soo bilaabatay arrintaa. Waxaan xasuustaa commenti loo soo qoray maalin habeen Ramadaanka hadda lasoo dhaafin iyadan jeclahay. Commentiga waxaa loogu soo qoray "Walaalay, naga qarso cawradaada" ayaa loo soo qoray. Isagana wuu la fadhiyaa. Intuu maradeedii soo qabtay ayuu wuxuu leeyahay, "Hadda si fiican u daawo, hadda si fiican u daawo." Runtii aadaan uga carooday marka tallaabada uu sameynayo. Waa haddii xaaskiisa ay tahay oo nikaax uu ku guursaday.
Xoogaa shaki badan.
Runtii ma samayn lahayn nin naagtiisa nikaax rasmi ah oo shareecada Islaamka ah ku nikaaxsaday. Wuu maseerayaa in micnaha meel yar oo jirkeeda ka mid a inay soo bandhigtahay xitaa wuu ka maseerayaa. Ninka raggaana wuxuu leeyahay damiir iyo dadnimo. Dadnimada iyo damiirka ayaa u diidayo in cawrada xaaskiisa la arko. Laakiin haddaa aragto nin cawrada xaaskiisa dhahaya "Bal inta soo jiid si ay wax u arkaan", hadda waxaan dhihi karaa aniga waxaad ka mid tahay ragga dayuusiinta ah ee waayihii ugu dambeeyey Bulshada Soomaaliyeed saameynta ku yeeshay anshax darrada
Inta badan ee marka waaya marka la fiiriyo, Koronto, arrinkan in wax la baahiyo marka ay noqoto shuruuc gaara ayay leedahay. Marka in ilmaha lasoo bandhigay ay noqoto carruurta, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato, ayu social media wixii camera soo galayo, marka ay noqoto carruurta oo kale, ma suuragal ma tahay arrinkan marka hadda la sheegayo in ah carruurta laga qaato ama dacwo ciqaab ay kala kulmaan, maadaama carruurtooda ay kusoo dareen dhaqan xumadii awalba ay wadeen, hadda carruurta bay kusoo dareen arrinkaas ka waran?
Horta marka laga hadlayo YouTube-ka haddaan fadhino, carruurta marka laga hadlayo YouTube gooni ay leeyihiin.
Si fiican.
YouTube Kids aa la yihahdaa. TikTokana isagana micnaha waxyaabo badan oo anshax darra ah ma ogola, xitaa mindi ma ogola, dagaalo ma ogola, carruurta oo kale in lasoo bandhiga ma ogola, xaafadaha qaar oo jirkaa kamida in lasoo bandhiga ma ogola. Inkastoo marka laga hadlayo gaalada laba xaafadood keliya ayaa cawro ka ah xaggooda.
Ha, aad iyo aad.
Labadaas xaafadoodna inta badan horta Soomaalida maba soo bandhigaan oo TikTok kuma soo bandhigaan. Lowla TikTok uu ogolaan lahaa in xaafadaha qaar lagu soo bandhigo, wax badan ay soo bandhigi lahaayeen Soomaali. Anaga islaamnimada waa sheeganaa, laakiin waxaan lagu dhaliilaa inaan wakiil un ka nahay oo aan u doodno oo keliya, laakiin ku dhaqankeeda Ku dhaqankii ayaa aada loogu dhaliilaa.
Si buuxda uguma dhaqano.
Marka hadda waxaa arkaysaa ninkaasi naagta yaa baran lahaa, yaa arki lahaa haddaysan Soomaali dhiirigelin lahayn? Soomaalida ayadaa dhiirigeliso, ayadaa qofkii good, keep going ilaa naarta le, wax kale maaha oo ku dhiirigelinayan ayaga, laakiin naarta ilaa aad ka tagtid ma kaa haraayaan, waa kusii fogeynaya.
Waayahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinka musa Soomaalida.
Horta Cabdiqaadir, intaadan ka bixin.
Waxaa labaad Arrimaha qabiilka ah.
Cabdiqaadir, inta aadan ka bixin arrinta ragga, ninkaasi naagta Magacooda xitaa aniga ma aqaan.
Ilmaha. Ma rabin.
Waayo qofka wanaagsan ayaa magaciisa in la barto ku fiican, laakiin qof aan wanaagsanayn magaciisa waxaa ka baratahay runtii ma jirto. Marka waxay soo bandhigeen dhowaan canug yar oo ay dhaleen. Ninka inuu dayuus yahay waxaa ku caddeynaya cunugtiisii yareeda wuxuu leeyahay, "Aabo, si fiican hawshii qaranka ahayd u gudo, si fiican micnaha bal fiiri." Wuxuu leeyahay qof gabar yaroo 3 jira boodiga ku xirnaan kara muxuu yahay?
Iyadaa dhigayso.
Ya.
Waa shaanta gadaal wax ka dhigaysa, jir fiican ay leedahay.
Maxaa marka 3 sano jir jirka ay
Ilaa 2 sano weliba inaysan gaarin umalaynaya, waa macnaha heerka ay ka gaarto macnaha xumaan baahintooda halkay gaarto.
Ha, haddana kaaga sii daran, isla ayagii haddana waxay ka cabanayaan dhinacii qabyaaladii iyo waxaa haddana in Cunsuriyeen in lagu haayo oo raaligelin maxay taraysaa?
Iyo raaligelin ka bixinayna arrinkan.
Raaligelin bixiya. Haddaad raaligelin bixinaysaan, guud ahaan ka waantooba falka aad ku jirtaan.
Waayo waxay dhaheen arrimo kale waa wadi doonaa, laakiin arrinta ilmahan ka raali carruurta.
Fasahaadinta bulshada. Taas darteeda, fasahaadinta awadan darteeda ayaa loo baahanyaa bulshada Soomaaliyeed in arrinkan ay meesha ay istaageen. Kulle ma aqaano cidda wado, laakiin cidda wadaay ilaa ay familkan ka ballan qaadayaan inay joojinayaan fasahaadinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, ilaa ay ka ballan qaadayaan arrintii cunugta meeshaa gaarsiin kartaan gaarsiiya.
Waayahay, Waayahay, waxay sheegteen laba qabiil oo Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan oo runtii curumo ah oo dad wadaada oo aan Waa say sheegteen.
Wixii ka dhacay haba ka dhacay. Ayaga la sheegta laakiin.
Marka Maadaama ugu yaraan ay saas Saas maadaama ay qabiilkaas sheegteen, dad badan oo macnaha qabiilkaas ayaa ku nool meeshay ku nool yihiin.
Ha, laga fogey. Ayaga u leexi inay sheegteen.
Waxaan u socdaa dad badan oo qabiilkaas ah ayaa ku nool meesha ay degan yihiin. Marka ugu yaraan laftiina inaad ka dhiidhisaan oo macnaha maadaama ay sheegteen reerkiina ama ehel aad noqon kartaan ay suuragal tahay inaad marka qayb ka qaadataan sidii qoyskaasi ay xumaantaas bal ay u joojin lahaayeen, in dadka halkaasi jooga ee wanaagsan ee heebtaas ah waxaan iyagana ujeedinaynaa bal inay ka qayb qaataan sidii xumaantan dadkan macnaha aada dhasheen amaba ehelkiina ah ay u joojin lahaayeen ayaan u rajeynayna. Waa soo gabagabeynayna.
Cabdiqaadir, horta dad badanoo waxaa jiro fasahaadiin ku haya bulshada, loogana shakisan yahay inay mashruuc ay soo qaateen, kuwo xumaanta u dhashay oo aan mashruuc wadan, laakiin xumaanta iyo fasahaadinta bulshada ay ku hayaan inaa ay just caadi la tahay. Habeen hore waxaan daawanayay gabar wadankay joogta, ma aqaanee, life ay ku jirtaa. Lifeka ay ku jirto waxa ay sheegayso waxay leedahay: "Anugu inaan uur qaado ma rabo, cunuga hadda iska soo xaaqay, hal cunugaan dhalay, halka cunug dhibkiisa keliya Allaha iigu ekeeyo. Aakhiro Ilaahay kulahay aniga markaa ishortagno hadduu su-aashaas weydiiyo, Ilaahay waxaan dhahaa ilmo dhibkooda Ama rabin nooc camal. Macnaha sheekadii waxay ka dhigtayba ciyaal yooyoodii, ciyaal siiyihii waxay ka dhigtay caruurta lasoo ridaayay iyo waxa.
Ciyaal ha
Marka bulshada shaksiyaadkaas oo kale ayaga shaksiyadooda xun tahay, laakiin mashruuc ma wataan. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan tuhmayo inay mashaariic wataan, dowladaha waddanka ay joogaanna mashaariic ka wataan oo lagu soo dhex daaya bulshada Soomaaliyeed.
Ha, sidoo kale jaaliyadda kula nool magaalada ay degan yihiin kolley waddankaasi Kanada, Soomaali fara badan ayaa joogta. Iyaga laftigooda inay qayb ka qaataan oo ay dowladda u sheegaan in dadkaan ama ay u tarjumaan luuqadda oo yidhahdaan dadkan waxay ka shaqeynayaan waxyaabo aan wanaagsaneyn, ilaa ay carruurtooda ay kusoo bandhigaan oo halkaasi ay keenaan. Marka in loo sheego si ugu yaraan tallaabo loogu qaado ayaa
Cabdiqaadir, dowladda Canada caruur bay qaadanaysaa mooyaane.
Horta in la sheeg gareeyo. Moogtahay dee gaalada xataa korado xataa aan diinta ahayn ilmahooda kuma sheegaan waxyaabahaas, arrimaha galmada iyo marka imaado iyo howlaha gaarka ah oo sirrita. Xitaa gaalada macnaha hadda maaragta filmaanta marka ay soo galaan ereyo noocaas ah, waxaa lagu sii daaya waxaan yaro dhiiq dhayo waa lagu qariyaa codka filmaanta.
Aflagaadada.
Ha, aflagaadada ha. Xeerkaas ay gaaladii cadiga gaarta, adoo muslim ah oo Soomaali ah oo weliba dhaqan wanaagsanaa, macaadala in halkaas soo bandhigto waxa wax ka jira malaha.
Calaa kulli xaal, bulshada Soomaaliyeed, tallaabta idinkaga aboon, ciddii tallaab ka qaadi karto, ciddii muxuu ahaa qoyska gaarsiin karto inay fasahaadinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, ilaa ay ballan qaadaan wixii arrimaha jiro, wixii tallaabee la qaadi lahaa, ilaa meesha ugu dambeysa oo ay ka noqdaan qoys wanaagsan, qoysaska Soomaaliyeed ka mid noqda, ilaa ay ka noqdaan ha lagu wado qoyska fasahaadinta bulshada ay ku wadaanna ha laga qabto. Keligooda ma ahan, dad badana waxaa jira TikToka. Warkaale Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyey followga lala heblaaya, followga lagala laabtay oo zero la geeyey waa arki jirnay. Dadka xunxun way zeroga loo geyn layaa.
Waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay.
Noo soo gaxay.
Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuh.